Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay qarax askar ka tirsan ciidanka dowladda oo lagula egtay bannaanka degmada Qoryooli ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab uu baahiyey sawirada ah diyaarad helikabtar ah oo ku dhacday bannaanka magaalada Xawaadli ee gobolka Shabeellada Dhexe. Puntland oo soo bandhigtay medeedka in ka badan 30 dagaalamo oo Daacish loogu dilo howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Bari. Shacabka Puntland oo loogu digay inay ka feejignaadaan khataraha maleeshiyada Daacish oo la sheegay inay bilaabeen isqarxin. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Madoobe oo magaalada Nairobi ka bilaabay kulmo siyaasadeed iyo wadahadal ay markaasi la galaan madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay katashiga gogoshii u fidiyey xubnaha mucaaradka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyna shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobey oo lagu dilay dalka Suudaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Subaxnimo Arbacaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 4-ta bisha lixaad 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaar ah Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdinaasir. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax askar ka tirsan ciidamada dowladda lagula eegtay bannaanka kore ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Wararkaan ka helayno banaanka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose waxay kusoo waramayaan in qarax khasaare kala duwan dhaliyo uu ka dhacay banaanka degmadaasi. Wararku waxay sheegayaan qaraxaasi lala egtay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo markaa ku sugnaa banaanka degmadaasi, waxaana ay ilwareedyo kala duwan oo dhanka ammaanka ay xaqiijinaya in qarax uu ahaa nooc miin dhulka lagu aaso, islamarkaana uu haleelay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho, dhaawac ayaa lasoo werinayaa in qaraxaasi uu dhaliyey. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in qaraxaas ay ku dhaawacmeen laba askari, in ka badan saddex kalena ay ku dhinteen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo war ka soo saaray qaraxaas ayaa waxay sheegeen in askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dileen qaraxaasi, kuwo kalena ay dhaawaceen. Maleeshiyadu waxay sheegtay in qaraxaas uu haleelay mid ka mid a gaadiidka ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu ku haleelay banaanka degmada Qoryooli ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa hadda ma jirto war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ilaamaha ammaanka ay uga hadlayaan qaraxaasi khasaaraha dhaliyay ciidamada dowladda lagula eegta banaanka degmada Qoryooli, marka laga tago sheegashada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan qaraxyo iyo weeraro kala duwan waxay ku beegsadaan askarta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kale askarta Midowda Afrika ee ku sugan gobolada dalka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay wajahayaan dagaalo xoogan iyo duqeymo dhanka cirka ah oo ay dowladda Soomaaliya la beegsato saldhigyada ay ku leeyihiin gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay soo afjaridda maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo haatan dagaalo culus ku wajahaya furimaha hore ee dagaalka.
Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab waxay baahisay sawirada diyaarad helikobter ah oo Isniintii ku dhacday bannaanka degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in diyaaradda ay soo rideen, balse howlgalka Midowda Afrika ayaa beeniyey warkaasi, waxayna sheegeen in diyaaraddaasi ay ku dhacday meel ammaan ah oo islamarkaana ay cillad ku timid, iyadoo ay sheegeen in si nabad ah ay ku degtay meel ay joogaan ciidamada dowladda. Sawirada ay baahiyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ka muuqday burbur xogan iyo sidoo kale xubnaha kooxda ka tirsan Al-Shabaab oo sawiro ku galayay diyaaraddaasi. Banaanka kore ee degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa diyaaradda helikobtera waxa ay markaasi ku dhacday Isniintii, iyadoo haatan dadka deegaanka ay sidoo kale sawiro ay kasoo qaateen diyaaraddaasi, muuqaalna ay iskaga soo duubeen. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab tan iyo markii diyaaraddaasi ay u gacan gashay waxaa la sheegay in baaritaano ay ku hayeen, islamarkaana saakii ay baahiyeen sawirada ay diyaaradda halkaasi ku dhacday. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxay sidoo kale sheegeen in diyaaraddaasi ay kusoo rideen qoryaha fogfog ee loogu talagalay lidka diyaaradaha, inkastoo warkaasi ay beeniyeen taliska Midowda Afrika. Maamulka Puntland ayaa waxa ay soo bandhigeen meydadka in ka badan 30 dagaalamo oo ka tirsan maleeshiyaadka Daacish, kuwaasi oo lagu dilay dagaal ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Dhanka kale, shacabka Puntland oo loogu digay inay markaasi Dhanka kale, shacabka Puntland ayaa waxaa loogu baaqay inay feejignaan dheeraad ay sameeyaan, maadaama kooxda Daacish ay bilaabeen inay dadka deegaanka ay isku dhex qarxiyaan. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Maamul goboleedka Puntland ayaa soo bandhigay meydadka ah in ka badan 30 dagaalamo oo ka tirsan maleeshiyaadka ah kooxda Daacish, kuwaas oo lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Meydadka Daacish ee lagu soo bandhigay baraha bulshada ayaa waxaa markaasi la arki karaa iyagoo markaa si weyn ciidamada dowladda Soomaaliya ay weerarka ay ugu qaadeen ama rasaasta iyo duqeymaha markaasi lagu dhuftay maleeshiyaadka Daacish ay ka muuqdeen, ayagoona jirkooda markaasi si weyn u gogo-ay. Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland oo weeliyaan diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymo xoogan iyo dagaalo toos ah bay ku qaadeen toga Miraale iyo Baalade oo ah maleeshiyaadka Al-Shabaab meelaha sid weyn ugu dhumaaleysanayaan, islamarkaana maleeshiyaadka kooxda Daacish halkaasuu ahaatay isweyn kadib markii ciidamada difaaca Puntland ee weerar xoogan ay ku qaadeen ay kala wareegeen. Waxa ay saraakiisha Puntland ay sheegeen in 35 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab lagu dilay duqeymaha diyaaradeed iyo sidoo kale howlgalladii tooska ahaa ee ciidamada Puntland ay ku qaadeen fariismaha maleeshiyaadka Daacish ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Saraakiisha waxa ay markaa ay sheegeen in weli ay ku raajoogaan ururinta xubnaha kale maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, sidoo kalena halkaas ama tirada ay soo bandhigeen ay ka badan karto ee ah 35-ta xubnood ee dagaalame ee kooxdaasi loogu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee buuraha Calmiskaad ka dhacay. Waxaana markaasi saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay sheegeen inay ka go-an tahay inay sii wadaan howlgalka lagu doonayo in kooxda ah Daacish looga saaro buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhinaca kale, waxay taliska ay xaqiijiyeen ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, ay u sheegeen in muhiim ay tahay inay ka feejignaadaan maleeshiyada kooxda Daacish, oo hadda waxay sheegeen inay bilaabeen tabab cusub oo ah in ay isku qarxiyaan shacabka. Saraakiisha ayaa sheegay in dagaaladu weji kale ay yeesheen, islamarkaana Daacish hadda bilowday isqarxin iyo falal markaasi ishalaagid ah, waa sida hadalku dhigeen, iyo in markaasi ay muhiim ay tahay in shacabka Puntland ay arrimahaasi ay ka feejignaadaan. Arrinkan ayaa imaaday ama ka dambeysay kadib markii ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ay si weyn ay ugu dhawaadeen meelaha ay kooxda Daacish ay ku dhumaaleysanaysay sanadii ugu dambeeyey, islamarkaana haatan ay qarku saaran yihiin in kooxda Daacish guud ahaanba laga saaro deegaanada dowlad goboleedka Puntland.
Haddii aan eegno magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxaa kulan ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Ilo ka agdhow labada dhinac ayaa waxaa la sheegay in kulankooda uu salka ku hayo sidii markaasi xaaladda siyaasadeed xal waara loogu gaari lahaa oo muddooyinkii dambe cirkaas kusii sharartay. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo muddooyinkii dambe safaro ku tegay magaalooyinka Abu Dhabi iyo sidoo kale Nairobi ayaa waxa uu kulamo la qaadanayay xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta dowladda ee mucaaradka ku ah. Madaxweyne Sheekh Shariif oo maalmo ka hor ku sugnaa magaalada caasimadda Muqdisho ayaa la sheegay in safar deg deg ah uu maalintii shalay ahayd ugu baxay magaalada Nairobi, caasimadda waddankaasi, kulanna uu la qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii markaasi la iskaga kaashan lahaa ee xaaladda siyaasadeed dalka iyo sidoo kale kulamada ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka dowladda. Shirkii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo yeesheen xubnaha mucaaradka dowladda ayaa waxaa ka maqnaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi oo haatan mucaarad xoogan ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa kulankooda wax waraalan kasoo bixin, iyadoo markaasi dhinacyada la sheegay in ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu bilaabay ka tashiga gogashii uu markaasi mucaaradka u fidiyey. Waryaheena Cabdiqaadir Jakarta ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi bilaabay la tashiyo la xiriira shirkii dhowaan uu cilaamiyey, kaasoo markaasi uu ku casuumay siyaasiyiinta mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka. War-saxaafeed kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxtooyada qaranka kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka Soomaaliyeed.
Kulankan ayaa la sheegay inuu horudhac u yahay gogasha uu madaxweynaha ku baaqay inay qabsoonto 15-ka bishan Juun sanadkan 2025. Madaxweynaha ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada rayidka, ee door muuqda ka yeeshaan qaabeynta mustaqbalka dalka. Haddii aan rabno in Soomaaliya ay hore u socoto, waa inaan ku dhaqaaqnaa meesha aan taagannahay oo aan ku raagaynay muddada dheer. Dimuqraadiyadda dalka waa tiir muhiim u ah dowladnimada, waana in shacabka Soomaaliyeed siinaa fursad buuxda oo ay qeyb uga noqon karaan go'aan qaadashada masiirkooda, iyadoo la tixgelinaya muhiimadda ay leedahay wadatashi dhab ah oo ku dhisan xeerinta danta guud. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu markaasi sii wadi doono kulamada isdabajooga ah ee uu la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada si loo sii xoojiyo isu diyaarinta gogasha. Kulamada ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha hortabinta u leh dowlad dhiska dalka, sida hanaanka federaalka, dastuurka, doorashooyinka iyo weliba amniga. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhowaan war-saxaafeed ay soo saareen waxa ay markaasi shuruud uga dhigeen in gogasha uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo qayb galaan dhammaan madaxda maamul goboleed ee ay ka mid yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, oo xilligan khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Shan xubnood oo ka tirsan kolonyada Qaramada Midoobay ee markaasi gargaar u siday ee mid ka mid ah magaalooyinka wadanka Suudaan ayaa la sheegay inay weerareen maleeshiya hubeysan, halkaasina lagu dilay shan qofood oo la socotay kolonyadii Qaramada Midoobay. Dhowr qof ayaa sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen, waxaana sidoo kale la sheegay in dab la qabadsiiyey gawaaridii Qaramada Midoobay ee gargaarka waday. Falkan ayaa waxa uu dhacay maalintii Isniinta, iyadoo haatan baaritaano ay ku wadaan saraakiisha Qaramada Midoobay ee ku sugan wadankaasi Suudaan. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya ee kooxda RSF iyo sidoo kale ciidamada militariga Suudaan ayaa waxaa la sheegay in shaqaalaha Qaramada Midoobay si goona loo beegsanayay, iyadoo arrintaasi ay dowladda Suudaan ay ku eedeysay kooxda RSF ee markaasi bilowday in dadka rayidka ah iyo sidoo kale hay-adaha samafalayaasha shaqaalahooda ay beegsadaan. Guud ahaan warkii ood kala socoteen idaacadda Kulmiye saaki waa nageynta.